Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, idil ahaantiinba kulanti wanaagsan oo wacan. Halkaan naga daawanaysaan waa channelka 1xBet Somali Channel. Fadlan hadday tahay booqashada ugu horeysay eedna soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay mar walba kuu soo gaadhaan waxyaalaha aan soo gelino. Like, share, comment noo sii, gacanta kuma go'de. Bartan page-ka ku leenahay ee Facebookna follow noo soo sii. Asxaabta qaaliga, waxaan fiirin doonaa bal ciyaaraha maanta la ciyaari doono, kuwaas oo ilaa 10 ciyaarahan fiirin doono. Burnley badis, Manchester City-na badis, Liverpool badis, Everton-na badis, Sheffield United Southampton-na badis barbaro, Atlantico badis barbaro, Inter badis, Brentford-na badis barbaro, Fulham-na badis barbaro, waxaan jeclay Leeds United badis barbaro, Getafe iyo Atletico Madrid kambiyaha hore Atletico Madrid badis barbaro. Okay, Burnley waa ciyaar adag laftirkeeda. Burnley kambiyaha hore badisa barbaro, iyadoo laftirkeedana badisa barbaro ciyaarta dhamaadkeeda. Liverpool kambiyaha hore badisa barbaro. Sidoo kale Man City kambiyaha hore badisa barbaro. Liverpool badis, kambiyaha horena. Okay, Liverpool haddii aynu ciyaarto dhammaystiran saarano badis. Okay, ciyaarto dhammaystiran haddii aynu saarano Liverpool 1.5 weeyaan amba 1.5 iyo jajab yar. Haddii aynu kambiyaha keliya aan noo badinaysaana waa 1.12 cent. Tan aynu qaadanayna kambiyaha hore badisa barbaraha intaas le waaye. Ka asxaabta laga faa'iidaysto, channelkana subscribe noo saara, gambaleelkana furo. Inaad subscribe noo taabato ha nagala bakhaylin si aynu uga mid noqono dadka caddaanka ah ee inta badan aan la baratamayno. Inta anaguna awoodeeda wax correct oo saxa oo lagu guuleysanayo waa ku dadaalaynaa, balse anagu dadaalkan leenahay mar walba waa ogtahay ciyaaruhu inay isbedelayaan. Man United oo aad ogeyd oo wallaahi lagu tashanayaan kuuri ayaa 2-1 in laga badiyo, barbara xataa ma qaadan weynaa kuuri, badisaanka dan lagu dara lagu dar in laga badiyo. Juventus waa ogtihiin sa lagu sameynaya, Tottenham sidoo kale. Markaa sorry, insha Allah ka fiirsanana koodkan oo kaas laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.